Bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi wsala allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Muxamed. Waxaa noo bilaabanayo maadadeena ahayd Anaashiid limaraaxil atacliim alasaasiya, kitaabka koobaad ayaan weli ku jirnaa. Maanta xarfu nuun ayaan qaadanaynaa, xarafka nuunta ayaan qaadanaynaa. Ana insaan, anigu waxaan ahay qof bini aadan ah. Ana insaanun, anigu waxaan ahay qof bini aadan ah. Ana insaan, ana insaan, sawaanii rabbi araxmaan, acطaanii caqlan walisaan, lii wajhun fiihi alcaynaan, fiihi alanfu waaludunaan, lii kafaani, lii qadamaan, subxaana Allahi almanaan, qad axsana sunca alinsaan. Ana insaanun, anigu waxaan ahay qof bini aadan ah. Ana insaan, anigu waxaan ahay qof bini aadan ah. Sawaanii, waxa i ekeysiiyey oo isimay rabbi, rabbigeyga, rabbigii Alraxmaan ee naxariista guud iska lahaa. Actaanii, wuxuu isiiyey rabbi, caqlan, caqli ayuu isiiyey, walisaanan, carab ayuu isiiyey. Lii wajhun, weji ayaan leeyahay oo fiihil caynaani, laba il ku yaalo, fiihil anfu, san ayaan leeyahay, waludunaani, laba dhagood aan wax ku maqlaan leeyahay, lii kafaani, laba calaacaloodaan leeyahay, lii qadamaani, laba gumadood aan ku socdo ayaan leeyahay. Subxaana Allahi, ilaaha ceeb ka nasahan, allihii almanaan ee kathiirulcataaya, muctiga ahaa ee waxbixinta badnaay. Qad axsana, wuxuu hagaajiyey rabbigaas, sunca alinsaani, qofka insaanka hagaajintiisa iyo samayntiisa ayuu hagaajiyey. Ana insaanun, anigu waxaan ahay insaan. Ana insaan, sawaanii rabbi raxmaan, sawaanii, waxaa i ekeysiiye oo isimay rabbii, rabbigayga, rabbigii Alraxmaan. Actaanii, wuxuu isiiyey caqlan walisaanan, lii wajhun, wejiyaan leeyahay oo fiihi lcaynaani, laba il ku yaalaan, fiihi lanfu, san ayaa ku dhex yaalo wejiga, san ayuu leeyahay oo wax lagu uriyo, waludunaani, laba dhegood, lii kafaani, laba calaacaloodaan leeyahay, lii qadamaan. Subxaana Allahi, ilaaha ceeb ka nasahan, allihii almanaan, qad axsana, wuxuu hagaajiyey sunca alinsaani. Waay qofka marka nashiidadan waxay ku saabsannahay qofka insaan waay. Ana insaan, ana insaan, sawaani rabbi raxmaan. Allah subxaanahu watacala qad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim, hagaajin wanaagsan ayuu insaanka hagaajiyey waay. Yaa ayuha alinsaanu maa qaraka birabbika alkariim aladii khalaqaka fasawaaka facadalaka ilaa aakhirihi. Marka qofka Ilaahay wuxuu u sameeyey caql walisaan, alam najcal lahu caynayn walisaanan washafatayn wahadaynaahu najdayn ayuu waatuu Ilaahay dhahay. Qofka cayn, caqli iyo carab ayuu u sameeyey waay. Sanoo wax ku uriyey, dhego wax ku maqlo, laba calaacalood wax ku qabsado oo gacmaha iyo laba gumadooda ku socdo. Subxaana Allahi almanaan, subxaana Allah, nicmada Ilaahay in lagu shukriyo weeyaan, ilmaha yar ubadka in lagu tarbiyeeyo waayo. Ana insaan, ana insaan, sawaanii rabbi araxmaan, actaanii caqlan walisaan, lii wajhun fiihi alcaynaan, fiihi alanfu waaludunaan, lii kafaani, lii qadamaan, subxaana Allahi almanaan, qad axsana sunca alinsaan. Waxaan kaloo qaadanaynaa macaani alkalimaat. Almanaan, manaan waxaa laga wadaa almuncimu, qofka waxa qofka nicmada bixiyo, wax u nicmeeyo, almucdi ee wax bixiyo ayaa manaan. Min asmaai rasuul, min asmaai illahi tacaala, magacyada Ilaahay ayay ka mid tahay almanaan, waana mucti, midka wax bixiyo oo aan waxba fiirinin waay, bilaa ciwad wax ku bixiyo. Lambarka labaad, nashiidada xarafta nuunta ugu dambeyso, ana uxibu baytanaa, gurigeena ayaan jecelnahay. Uxibu, waxaan jecelnahay, baytanaa. Ana uxibu baytanaa liana fiihi jaddanaa wa fiihi ummii wa abii wa fiihi ukhtii wa ana, wa xawlahu xadiiqatun ashjaaruhaa tudilunaa, wajaarunaa nucizuhu kaannahu akhun lanaa, yaa baytanaa, yaa baytanaa, fiika asacaadatu walhanaa. Ana uxibu, anigu waxaan jeclahay, baytanaa, gurigeena, lianna fiihi, maxaa yeelay guriga waxaa jooga, jaddanaa, awowgeena, wa fiihi, guriga waxaa dhex jooga, ummii, hooyaday, wa abii, aabbahay ayaa dhex joogo, wa fiihi, guriga waxaa ku dhex jirto, ukhtii, walaashay, iyo wa ana, iyo aniga ayaa dhex jooga. Wa xawlahu, guriga gaararkiisa, xadiiqatun, beer ayaa ahaatay, ashjaarunaa, ashjaaruhaa, geedaheedane, tudilunaa, wayna haraynaysaayo hoos ayay leedahay. Wa jaarunaa, dariskeenane, nucizu, ma dhibayno, ma cayneyno, waan sharafaynayo, waan karaameynayna, kaannahu, waxaa moodaa, akhun lana, walaal anaga nala dhashay inuu yahay ayaa moodaa waay. Yaa baytanaa, yaa baytanaa, gurigeenow, gurigeenow, fiika asacaadatu, waxaa kugu sugan liibaan, walhanaa, iyo farax iyo raynrayn iyo wax wanaagsan. Uxibu baytanaa, ana uxibu baytanaa, aniga gurigeenaan jecelnahay, lianna fiihi, maxaa yeelay guriga, Jaddanaa awowgeenaa jooga. Wa fiihi waxaa jooga guriga ummii hooyaday iyo wa abii aabahay. Wa fiihi ukhtii walaashay ayaa jooga iyo wa ana. Wa xowlahu guriga gaararkiisa xadiiqatun beer ayaa ahaatay. Ashjaarunaa ashjaaruhaa geedaheeda tudilunaa wayna haraynaysaa. Wa jaarunaa dariskeenaneh nucizuhu waan sharfeenaa. Kaannahu waxaa moodaa akhun lanaa walaal nala dhashay inuu yahay. Yaa baytanaa yaa baytanaa gurigeenow gurigeenow fiika asacaadatu liibaan ayaa kugu sugan iyo walhana. Canuga ilmaha waxaa la rabaa in lagu baraarujiyo oo la baro xubu lbeyt, xubu ahli lbeyt, usradii iyo awowgii iyo hooyo iyo aabbe iyo walaal inuu jeclaado, iyo gurigiisa inuusan ka maqnaan, inuu ciyaal suuq oo noqon ayaa la rabaa. Gurigiisa inuu jeclaado. Guryuhu waa loo qurxiyaa ilmaha, maarata geedaha loogu talaalaa. Dariska ixtiraamkiisana waa in la baro. Darisku sida walaal oo kale weeyaan ayuu dhahay. Marka sidaas ayaa laga rabaa waaye. Waxaan u gudbaynaa xarfulhaa, xarafka haada. Bismi illaah abda'u lacibii, bismi illaah aqra'u aktub, bismi illaah aakulu ashrab, bismi illaah arkabu asbax, bismi illaah bismi illaah bismi illaah bismi illah. Ilahay magaciisa ayaa wax walba ilahay magaciisa. Abda'u lacibii, markaan ciyaaraya waxaan ku bilaabayaa bismi illaah. Aqra'u waan qorayaa, aktubu waan qorayaa, aqra'u waan aqrinayaa, aktubu waan qorayaa, bismi illaah, magaca ilahay anuu ku bilaabaya. Aakulu waan cunayaa, ashrabu waan cabayaa, bismi illaah. Arkabu waan fuulayaa, asbaxu waan dabaalanayaa, bismi illaah bismi illaah bismi illaah. Abda'u lacibii ciyaarteeda bismi illah aan ku bilaabanaya. Aqra'u waan aqrinayaa, bismi illaah. Aktubu waan qorayaa, bismi illaah. Aakulu waan cunayaa, bismi illaah. Ashrabu waxaan ku cabayaa, bismi illaah. Arkabu waan fuulayaa, bismi illaah. Asbaxu waan dabaalaya, bismi illaah. In ilmaha waxaa la rabaa in lagu baraarujiyo oo nashiidada lagu xifdiyo kullu shay magac ilahay lagu bilaabo. Cindamaa yani tarkab, markaa wax fuulaysa bismi illah dheh, markaa wax cunaysid bismi illah, markaa wax cabaysid bismi illah, markaa aad dabaalanaysid bismi illah. Kullu shay bismi illah inuu ku bilaabo ayaa sunno ah. Ha, bismi illah, wax walbo magaca Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa lagu bilaabaya, liannahu Allahu lmustacaan, ilaaha la kaalmaystaa, kaalma asaa kaa rabo. Xarafka ugu dambeeya nashiidada xarfulyaa waaye. Beytkan ayaa ugu dambeynaya kitaab koobaad. Arkaanu lislaam ayuu ka sheekeynayaa, arkaanta islaamka. Aamantu billaahi rabba daaha alxabiibi nabiya sallaytu lilaahi khamsa waalqalbu baata radiya wasumtu lilaahi fardan waniltu khuluqan zakiya wafii gadin sauzakii in kuntu yowma ghaniya waalxaju khaamisu ruknin acuudu fiihi naqiya. Arkaanulislaam ka sheekeynaa nashiidadan. Aamantu billaahi rabba, Allah subxaana wa tacaala ayaan rumeeyey, rabban rabbi ahaan. Daahal xabiibine, aamantu waxaan rumeeyey daahal xabiibi nebiyan nebi ahaan. Daahal xabiibi wuxuu ka wadaa Muxamadun sala allahu calayhi wasalam. Sallaytu lilaahi, ilaahay waxaan u dukaday khamsan shan, waalqalbu qalbigana baata wuxuu ahaaday radiyan mid raali ku ah oo salaada ku indha qabowsanaya ayuu ahaaday. Wa sumtu lilaahi, ilaahay waxaan u soomay fardan waajib ayaan ilaahay u soomay. Waniltu waxaan gaaray khuluqan dabeecad ayaan helay zakiyan tayiban oo wanaagsan oo fiican ayaan helay. Wa fii qadin beri markaan weynaadanaysa usakii zakaan bixinaya. In kuntu yowman haddaa ahaado haniya qof wax haysta haddaa ahaado zakaan bixinaya. Waalxaju xajkane khaamis ruknin rukniga shanaad weeye. Acuudu fiihi waxaan ku ahaanayaa oo aan kusoo laabanayaa ama kusoo ahaanayaa naqiyan qof daahir ah ayaan kusoo ahaanayaa. Aamantu billaahi ilaahaan rumeeyey rabban rabbi ahaan. Daahal xabiibi waa nabiyina Maxamed ayaan rumeeyey nebiyan nebi ahaan. Sallaytu lilaahi ilaaha u dukaday khamsan shan. Waalqalbu qalbigana baata wuxuu ahaaday radiyan mid raali ah ayuu ahaaday. Wa sumtu lilaahi ilaaha waxaan u soomay fardan waajib. Waniltu waxaan gaaray khuluqan dabeecad zakiyan wanaagsan. Wa fii qadin berine sausakii zakaan bixinayaa. In kuntu yowman haddaa ahaada maalin maalmaha ka mid a haniyan qof wax haysto oo awoodi karo wax oo bixinayo. Walxajune khaamis ruknin waay, shardiga rukniga shanaad wey. Acuudu fiihi waxaan ahaanayaa naqiyan. Arkaan lislaam ayuu beytkan ka sheekeeyey ilmaha. Arkaan islaam ashahaadatu an laa ilaha illa Allah wa anna Maxamed rasuulullah. Taase beytka koowaad kaasuu ka tarjuma. Aamantu billahi rabban daaha alxabiibi nabiya ashhadu an laa ilaha illa ashhadu anna Maxamed rasuulullah. Haye, maxaa ku xiga? Iqaamatu salaa, salaada in la oogo shantii salaadood faradka ahayd. Asawm in faradka la soomo Ramadaan bisha oo qofka saa'im noqdo. Azakaa, zakada in la bixiyo. Alxaj.
Arkaantii islaamka ah oo shanta ah ayaa beydkan iyo gabaygan, nashiidadan aada u macaan lagu soo ururiyey waay. Macaani lkalimaat, daaha yacni wuxuu ka wadaa Muxamadan sal ly slam, Nabi Maxamed ayuu ka wadaa, badbaadii naxariis korkiisa alaa yeelay. Zakiyanna waxaa laga wadaa daahiran, dayiban, wanaagsan, daahiran ah. Macaani lkalimaat, yacni daaha yacni Muxamadan sal slam ka wadaa, zakiyan, dayiban, daahiran ayuu ka wadaa. Daaha Nebi Maxamed magacyadiisa inuu yahay ayaa la sheegay, laakiin culummada inta raajixa ah ay rajaxayaan daaha inuusan magacyada Ilaahay ahayn oo yahay min alxuruufi almuqataca, xuruufta la jarjaray oo macnahooda Ilaahay og yahay, oo suurad ka midana magaceeda ay tahay ayay culummada rajaxaan. Zakiyanna waxaa laga wadaa daahiran dayiban. Cashirkeena maanta aan ku baranay nashiidada kitaabkii koowaad ayaa noo dhammaaday. Insha Allah kitaabkii labaad ayaa noogu xigi doono. Wabillahi towfiiq.